Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Intaa dabadeed waxaan noo doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago barnaamij aada u muhiim ah. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa in uu dhammaantiin idin gaaro, hadduusan idin gaarayna 50% inuu ummadda Soomaaliyeed gaaro, in cid kasta oo arrintani ay qusayso ay gaarto ayaan idinka codsanayaa sidaad u gaarsiin lahayd. Anigu waxaan doonayaa inaan waayo aragnimadeyda ka hadlo, meehe kuwa Ingiriiska googooska iyo af Soomaaliga googooska isku dara ee ilbaxnimada iyo horumarka iyo siyaasadda moodaya ee afka Soomaaliga iyo Ingiriis la isku jejebiyo ilbaxnimo kuwa moodaya mihi. Waxaan ahay nin weyn, waaye arag ah, wax badana dunidan ka og, waxna odorosi kara, wax humaag kasta oo u muuqdana waxaa ku jira dabcan malamalayn kara. Sidaa darteed in aynu ka wada faa'iidno, bal haddii wax fakrihi ugu jiraan inaad dhadhamisaan waxa aan leeyahay, inaad calalisaan, dabeetana dheecankaas aad dhadhamisaan, wixii dhadhan lena aad liqdaan, waxaan dhadhan lahayn aad iska tuftaan baan idinka codsanaya ummadda Soomaaliya garaanti. Anigu waxaan dal markii aan tegayay waddamadan Yurub, aan ka tegay Khaliijka, waxaan la tegay dhowr dal oo ay kamid tahay Jabuuti, Etoobiya, markii ugu dambeysana Burundi iyo Ruwanda. Burundi waxaan kasoo dhoofay Burundi, laakiin Ruwanda in badan joogay, burburkeedii joogay, Huutaha iyo Tuutsigii isdilaya joogay, jabkii ka dhacay ogahay. Markii Tuutsiga la leynayana aan ogaa, Huutaha markii la leynayana aan ogaayo. Kigali xaafad la yidhahda Inyamera aan deganaa. Sidaa darteed waxaan goobjoog u ahaa burburada waddamada burburay ama kufay qaar ka mid ah. Waxaan doonayaa oo aan meeshaa soo qaadanaya marka, waan ummadda Soomaaliyeed doonayaa in ay meeshaa bal wax ila eegaan dhadhanka ku jira. Soomaaliyeed 32 sanaynu burbursannahay, 15 sano in ka badanna waxaan ku jirnay waxa la yidhaha dowlad dhis. Dowlad dhis 15 sannadood dowlad laguma dhisi waayo. Dad isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku midab ah oo isku madhab ah oo isku dhul ah oo isku sanji ah looma dhisi kari waayo dowlad. Marka aad shisheeyaha iska dayso, kala danaysiga ayaynu eedaynaa oo shacabkeenu isma diidanaya, waa siyaasiga. Waa su-aashan inaad adigu isweydiisaa markaad Soomaali tahay: war dadku wuu kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo dib baa loo kacaa. Ee maxaa keenan helay? Keenan maxaa helay? Inta waddan oo burburtay oo baaba'day oo weliba kala diimo iyo kala dhaqano ah oo qaaradda Afrika keliya gudaheeda waynu wada ognahay. Haddaba sababtu way caddahay oo waa siyaasiga danaystaha ah, isla markaasna afka wanaagsan ugula hadla. Annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay isma kala jihayna, waana la kala jiheeyaa shisheeyaha ka gudub. Siyaasigeena jaranjarada naga dhigtay aynu kala raacsannahay ee aan maxaa saaxiib almalaayiin, saaxiib altalaatiin, saaxiib ithnain, maxaa dhaha, 5 milyoon leenahay. Haddii lay ku yahay waxa la yidhaahdo bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan waarya, Muusow, Muusow, hay hay, dalkeena nimcaa fadhida. Nimcadu xaggee noo fadhida? Maskaxdaa nimco noqota ee tahriib baa ku fadhiya. Way ogtay ma nimca laga tahriiba oo Liibiya lagu laynayaa carruurteennii, oo gabdhaheenii lagu kufsanayaa, oo iyagoo haraadan lasii kufsanayaa, oo la garaacaya, hungurina lagu haran u iibinayna. Inta kasoo hadhayna badaha liqa, kuwa kalena dayac, waa kuwa Rooma u daadsan, kuwana kasii tahriiba. Nimcaa fadhida. Haddana baa lagu leeyahay maskaxdaa nimca ah, maskax Muuse Biixi raacsan ee Xasan Vijay Kumar raacsan ee haddii ku ran yahay Farmaajo Saaxiibul milyoon leh islaan isna ilowsiinaysa wixii dhacay sanad iyo barkii ugu dambeeyey ee uu joogay, oo uu wasiiradana haystay, ra-iisul wasaarahana haystay, isaguna joogay, ee uu qaban karay Khayre dabadii, dadkaas kama dhaadhicin karta. Maskax maran wey. Xasan waxa uu samaynayo iyo wuxuu hore u sameeyey dadka aan u jeedino waa maskax maran iyo caqli maran. Sidaa darteed waa abaar, waa maskax abaar ah. Maskax abaaruna dhul nimco ah waxba ma tarto. Haddaba xaggeen doonayaa maanta ku wajahana? Intaasoo dhanba maaha ujeedkaygu. Ujeedkaygu wuxuu yahay, intaas waa hoga tusaale. Waxaanu ognahay shalay maalin daraad in madaxweynaha dalka oo dadku aanay aaminsanayn oo aada uga shakisan yihiin, oo waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay u baasbaxdaa, ee aysan cadaalad ku aqoon, aanay erayo aanay. Markaan sidaa leeyahay, qodoba inaan soo qaato waa ku qasbana. Dumar la dhoofiyo, Ilaahay geelkii loo sujuudo, Jijiga waa xor, xorriyadna uma baahna oo wadaniyadda xaggeedii ah. Qaraxa Muqdisho ka dhaca, kan Islii ka dhaca, kan mid aan u oranayaa ma jiro, mid aan anigu u inkiri maayo. Haddaad qof maran tahay, abaar ibnu abaar binu abaar haddaad tahay, adigu inkir ama ha ku dhigto. Waa wax dhacay waxaan sheegaya, maaha waxaan curinay, maaha, waa wax dhacay oo uusan inkiri karin. Haddaa adigu marka Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Qalbi Dhagax xaguu beratay, xaguu halgamayay, halgamaabuu ahaa, xaggee? Soomaali Galbeed haye, oo isaguna saasuu ahaa haa, oo Xasan Sheekhna waa taageersan tahay oo le Jigjiga waa xor, xorriyadna waa baan adiga waalidkaa baa laha cadaabay. Caqliga noocaasa dadku ku jira haddaad tahay, caqliga iyo dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadaad abaar ka tahay. Marka adiga baan kaan kula hadlaya, laakiin waxaan la hadlayaa inta qaadan qiyaasi karto, calalin karta waxa aan leeyahay. Madaxweynahaasu sidaa looga shakisan yahay iyo madal wadatashi qaran la yidhaahdo ayaa waxay soo saartay de waxaynu ognahay oo ah wax ka beddelka maaragtay dastuurkii iyo doorashooyin ee qof iyo cod ah iyo laba xisbi iyo waynu ognahay oo siyaasiyiinta sida cad u diiday waxaa kamid ah Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waa sagaal nin baan anigu imaka garanaya. Dadka Soomaaliyeedna aad bay uga soo horjeedaan badigooda intooda Xasan Sheekh taqaana, waa inta Xasan Sheekh taqaana ama waxaa ka iman kara iyo dhaqanka, xataa inuu run sheegayo fiican yahay laga yaabaa, laakiin shakiga dadka qaba ee ay shakigaasna u keenayso aqoontii horey ulahaayeen waa ka biyadiideen arrintaas. Laba, waxyaaba aan sharci ahayn waxaan meesha uu keenay Xasan waa waxa weeye waa halbowlayaasha dastuurka. Marka waa in hay-ad sharciga keentaa, hay-adda naftirkeeda keentay ee ay ku tilmaameen wadatashi qaran ayaa madasha wadatashi qaran ayaan ahayn mid sharciya oo sharci ku fadhida ahayn. Marka sharcina looma hayo, shakina waa ku meersan yahay oo wuu danaysanayaa ayaa ku meersan. Xasan Sheekh waxa uu yidhahdo qof aaminaysaa ma jirto. Waxay u arkaan munaafaqad dadka Soomaaliyeed. Waa inta taqaana, inta taqaanaa saas u arkaa. Waaya, haddaba arrinkan ay keeneen dadka Soomaaliyeed ma anfacayaa? Sharci ahaanta kasoo gudub. Xasan Sheekh haddii lay kuu roon yahay iyo madasho inaanay sharci ahayn kasoo gudub. Waxaanay wax ummadda Soomaaliyeed ay keeneen wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya ma yihiin mase ma aha? 100% kidigooda wax dadka Soomaaliyeed anfacaya. Waxa ay sheegeen haddii siday tahay loo fulinayay sax tahay oo daacad ay ka tahay, waa waxa aan rabno, waxa aan rabno weeye. Haddaad arki jirtay ilmo loox ku dabaalanaya badda, hirku markuu yimaado hirkaa la qabsadaa looxa, hirkaa la raacaa. Sidaa darteed weliba waa marka uu isrogo ee uu uburta sameeyo ama uu afka cad sameeyo, baalka cad meeshuu iska rogayo. Haddaba Dadku marka waxay leeyihiin rabitaankeenna oo dowlad dhiskeenna saxda ah waa sidan, laakiin ma inuu ku danaystuu doonayaayo sida hirkii meesha aan u jeedno ma inuu looxa noogu raaco oo uu ku danaysto? Shakiga noocaasaa jira. Balse qodob ahaan iyo arrinka ay soo jeediyeen waa arrinkii ummadda Soomaaliyeed anfici lahaa, waa arrin wanaagsan, waa sax. Goormuu anfacaya marka? Goormuu anfacaya? Markii arrinkani uu daacad ka yahay ayuu dadka Soomaaliyed anfacaya. Sidee lagu ogaan karaa inay daacad ka tahay? Marka inay daacad ka tahay waxaa la ogaan karaa markii ay noqoto mid ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka wada qayb galaan oo ay noqoto wadar ogol. Haddii ay noqoto inuu wadar ogol diido oo yidhaha anaa dhaaninaya, anaa idiin doonaya, wixii keenay anaa yeelaya, ayaa meesha ku jira. Waaya Xasan inuu baarlamaankeena waa ognahay maanta jooga, kii Farmaajo joogana waa ogeyna, habrihii qufacayay ee 2 sanaan ku daray lahayd ee Muqdisho gelgelatay ee balaaya dhacday ee laisdili gaaray waa ogeyna, barmuudo laysu soo galay. Burbur ma rabno, laakiin kabasho waa rabnaa, dowladnimo waa rabnaa, institutionadii dalka in la dhamaystiro waa rabnaa, haddii constitutionka ama dastuurka in la hay-adihii dowladda iyo dastuurka in la dhamaystiro waa rabnaa, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu mar walba isku dhegan la kala saaro waa rabnaa, nidaam fiican oo lagu degi karo degan inaan helnaa waa rabnaa. Waxaasoo dhan waa rabnaa, laakiin waxa aan rabno haddii ninaan ka shakisannahay uu keeno uuna yidhaahdo annagaa fulinayna, ma aamini karno. Ma nihin kuwii indhaha la'aa ee doqmaha ahaa ee haddii lay ku ron yahay waxaan maaragtay aan kala garan karin Farmaajo ama ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Xasan Sheekh iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada iyo horumarka iyagu qof ay u haystaan. Labada dhinacba waa leeyihi, isuma faani karaan labada dhinacba. Dhaqanka noocaas oo ku arkay ee saaxiibulmalaayiin iyo saaxiibulmalaha 5 milyan. Marka baarlamaankan hadda jooga maxaa lagu aamini karaa haddii Xasan u geeyo yidhaha wax saas yeela ee ay iyagu keenaan ee ay yidhaahdaan sida uu doonayo u yeelaan ee aan laga talagelin siyaasiga kale Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed ma aaminayaan, ma aqbalayaan? Absolutely no. Xasan Sheekh iyo maxaa kan ra-iisul wasaaraha ii sheeg, Xamse iyo Mahad Salaad, Mahad Basbaas, daba Basbaas, in kale Basbaas dabada iska marinaya si aan uga daba tagno Khayre Farmaajo, isagaa afkiisa ka yara uu been ka sheegi maaye. Haddii Ilaahay ku reeyay iyo baarlamaanka jooga in la geeyo waa isku mid waay. Waxa ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ama Xasan oo iskaga dhawaaqa oo yidhahda waa dikretaaba ka fiicanba inuu isagu yidhaahdo baaba dhaanta oo berri adaa sharci maaha in uu baarlamaanka geeyo. Baarlamaanku sow Aadan Madoobe maaha, sow Sacdiye maaha, sow kuwa baqaya maaha, sow kuwa calaqaatayaasha maaha, sow kuwii lagu soo xiray waryaa ugu xun dadka hebel hebel mid ka xuni ma jiraa? Haa, xaguu joogaa hebel? Hebel hebeloo ka xun yahay? Haa, haddana mid ka xuma joogin hala keeno. Sow kuwaas maaha kuwii aan ogaan? Soo maaha kuwii aan wada ogeyn? Soo maaha iyaga iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyo maxaa dhahay kuwan kaleto luflufatada ah, maxaa la yidhahdaa, kii magaciisa muxuu ahay, Cadaala iyo isagu, in ciddii iyo baarlamaanku waa isku mid. Cid aqbalaysa taas ama ku qancaysa ma jirto. Sidee loogu qanci karaa oo hadday Xasan Sheekh daacad ka tahay uu yeeli doonaa wadar ogol? Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow, Cabdiweli Cali Gaasow, maxaa la dhahay, sheeg ninka la yidhahdo, ii sheeg magaciisi, in Cabdirashiido, wixii siyaasa, maxaa ninka la yidhahdo, ii sheeg, in Cabdishakuurow, dadka siyaasiyiinta ah in uu ka talageliyo, laga wada hadlo, meel la laysla dhigo. Ninka marka Qaladka ku jira ee aan ogolayn Soomaaliya inay kabatay kacdo, in ummadda la tuso TV-ga kaamirada, in ay ku dhex shiraan, in ay noo soo gudbiyaan doodaha aynu dhegaysano. Maxaa midka gooni wax u doonaya, midkaan Soomaaliya inay kabata yaa marka la socda maamul goboleedada sidoo kaleeto oo dhan oo Puntland ku jirto, in arrinkaa isaga inta dhexda la dhigo, ummadda Soomaaliyeed ay aqoon-yahano ku darsamaan oo culimo ku darsanto, ee arrinkan asaga ah culimada, dhaqanka, siyaasiga, gruubka Xasan Sheekh, baarlamaanka, haddii laysu kaashado, arrinkan waa halbowlaha dastuurka 48. Sidaa darteed markaasaan dhihi karnaa Xasan waa ka dhab. Intaas hadduu maro waa aqbalaynaa. Haddii uu yidhaha maya maya anaa idiin samaynayana, waxa uu maya maya anaa samaynaya uu leeyahay ku jiro, qof aqbalaysaa ma jirto. Ma rabo in aan anigu siyaasad kale hor u galo, keliya waxaan ka hadlayaa war arrinkan Xasan keenay haddii ay ka daacad tahay oo sidaa loo fulinayo, waa danteenna, waa rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed waa u dan, dantooduuna lagasi buuna doonaya. Lagasi waa kasoo gudbiyey wixii aan ku aqoon jirnay, markaas lagasi buu samaysanaya. Markuu intaa aqbalo in ummadda la dhex dhigo, halbowlo weeye arrinkan, waa nerve oo muxuu ahaa nabadda, deganaanshaha, dastuurka, wax wal muxuu dowlad dhiska waa wax taabanaya. Sidaa darteed hadday ka daaca tahay, hadduu intaas sameeyo ee uu siyaasigii iyo dhaqankii iyo culimadii iyo isaga iyo baarlamaanadu iyo maamul goboleedadu iskala qayb galaan, ee arrinkaas la isla garto, ee uusan keligii gooni wax u wadan, laba xisbi baan samaystay oo labadaba isaga quseeyaan oo iigu shub iyo iigu shuba aysan ahayn, waa rabnaa, laakiin anaa dhaaniha, anaa biyaha idiin shushubaya. Sheekhow, wixii aad u dhaanisay biyahana u shubaysa in la shushuba aad u diidan tahay, in la dhaaniyo ama lagula dhaaniyo aad u diidan tahay baa meesha ku jira. Awalna waa lagaa shakisanaan jiray, hadalka aad sheegtana weligeedba qof run uma qaadano. Dadku waxaa kamid ah waxyaabihii ay wax wanaagsan baad weligaaba sheegaysay, laakiin fulin ma lahayne, dhinaca kale aadayay, munaafaqadun bay ahaayeen. Beenahaaga waxaa kamid ah, Xasanow, EUdii, dhismihii EUdii Xalane ee aad tiri waxaa loo dhisaya oo shaqa abuur looga dhigayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaguna ay yidhahdeen santiga Soomaaliyeed ba hadduu kasoo jeedo baasaboorkuu doono oo Soomaaliyeed oo kalaasitee ka shaqayn maayo meeshaan. Wadanina wadani baan ahayd aad lahayd iyo Jigjiga waa xorxoreyd uma baahna, diinaan leeyahay iyo dhoofintii hablaha Muqdishaan jeclahay iyo qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Islii ka dhacan ka nacba. Xasanow, ammaanaan hayaa iyo aaminaan ahay iyo daldalashadii beleda kugu raacdaysay. Walaalow, dadku taasi way tuhansan yihiin. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa oo hadda taagan oo Imaaraad nacab ah iyo ummadii Soomaaliyeed oo kaa wada yaaban oo le war qofka ibni aadamka sidaan, qofka ibni aadam sidaan ma ka suurtagal ma ka tahay baa. Walaalow macaan, walaal meesha taala. Sidaa darteed hadday kaa daacad tahay waa kula qaadanaynaa, waana danteennee ballaariyo intaa ka dhig. Hadday dhici weydo, war cidina kaaga yeeri mayse, dalkan dagaal ha gelina, barmooda meesheedii ku taallaa, dalkana adigu ma lihid, waxaad doonta kama samayn kartid. Dalka waa la wada leeyahay, dowladnimaan rabnaa. Wallaahi baanay cidna kaa aqbalayn, anaa saan raba yeelaya. Baarlamaanka aad sheegi waan naqaanaa, noo sheegi maysid, na bari maysid, naftaada na bari maysid. Dowladnimadaada aad guriga kusoo, dowladnimada aad ka dhigtay caailad iyo hal guri aad ka dhigtay iyo dad ka luflufta, hal maqaayad iyo dad ka luflufta iyo kabalyeeriyaal aad ka dhigtay laba magac leh, qofkaa yeelay intaasaa nooga kaa filan. Ee waxaad yeeshaa, war dalkan walaalo dagaal ha gelin. Allaha hadduu alla yahay, dalkan iyo dadkan ha kala qaxin, dantaanu kuu fuli mayso. Haddii ay kaa dalcataana waa rabnaa, waa sidaan rabnay, noo ballaari, na qanci, nagu qanci Ilaahay hortii, nagu qanci ummadda horteeda. Dal burburay, dad kala daatay, kaban waayey, kici waayey, ha ka dhex danaysanay. Allaan kugu dhaarsheeyay inaad kabta isku day. Haddaadan kabayna, Allah ku kala jabsho, reerkaagana Allah biyo. Haddii aad haddaad kaas wax ka raadinayso, hashaas maandeeqa ee meesha fadhida, ee gorangoorta cuntay, ee muqleeyuhu cunay, ee qanuunku ka dhargay, ee cidlada fadhida, ee haraadka iyo gaajadu ay meesha ku laynayaan oo aad u jeedo, oo ilmihii loo laysira aad arkayso ee qaxootiga ka buuxaan, haddaad wax ka doonto, cadaabtuna waxaa kaa doonto, adduunyadana ku gablan oo ku ba oo ku hoog. Aan kuu ducayne, khayr Allah ku siiyaan ku dhahaynaahe, ha kaa daacad noqota arrintaada hadda aad keento. Haddii aad aysan daacad kaa noqona, Xasanow, ku baran mayno, waa ku naqaanaa. Hadda iskeenna bar, annagu saan kugu naqiinay. Hadda arrintaad sheegay ninaan ka filanno oo wanaag ah ma ihi, ee waxaad yeeshaa iskeenna bar oo hadda walaalow waa wax fiicane, iskeenna baroo haddana mar kalena way ka dheh, saana waa aqaanaa dheh, sidaana waa aqaanaan dhaho, dadka u bandhig. Baarlamaan kaa aqbali mayno, baarlamaan wallaahi baynaan kaa aqbali. Waa naqaan baarlamaanku wuxuu galaya, wuxuu guda, waa naqaana. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay, war dalka idinka iskale, wixii wanaagsanna qaata, wixii qof ku danaysanayo wanaagna u eg waa wanaag ma ahan ee wanaag waa u egyihiin, ha yeelina. Wasalaamu calaykum waraxmat.